Fakhrudiin Arraazi wuxuu yidhi marka alwajhu alawal, wejiga koowaad oo kelimatu shahaada marka la macnaynayo, waxaa weeye markuu fasirayay shahid Allahu anahu laa ilaha illa hu, ereyga shahaada maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi an tajcala in laga yeela ashahaadata, shahaadada in laga yeela cibaaratan, cibaaro can alakhbaari almaqruuni bilcilm, cibaaro in laga dhigo kelimada shahaadada markii la fasirayo waa cibaaro can alikhbaari, waxaa weye moogtahay cibaaradaasoo looga waramaya khabar, khabar baa lagu sheegaya, waxbaa laga khabraya oo laga warramaya, khabarkaasoo almaqruuni uu la socdo bilcilmi, cilmi. Qofka wuxuu waxbuu ka khabriyaa, khabridaasna waa khabrid cilmi la socda ee mid jahli maaha. Marka shahaado lama dhihi karo hadduusan qofku wuxuu ka khabraya garanayn, laguna ogyahay inuu sidaas yahay, shahaado maaha. Marka waa shahaadatu zuur wey, hadalkiisa waa qowl zuur wey. Marka shahaadadu waxaa weye u yiri waa qofkii oo wax khabray, khabar sheegayo, khabarkaasoo uu la socdo cilmi, waa wuxuu cilmi u leeyahay buu sheegaya. Fa hada almacnaa, macnahan marka oo ah qofka oo sheegayo axad ku hadlayo wax uu cilmi u leeyahay baa waxaa la yihahdaa shahaado. Wuxuu cilmi u leeyahay buu tilmaamaya, khabar buu ka warramaya, waxbuu markhaati furaya, waana cilmi buu uleeyahay. Hadduusan cilmi u lahayn oo iska hadlaya marka waxaa weeye waa qof wuxuusan garanayn ku hadlay. Af Chinese hadda haddaad ku hadasho aadan garanayn ood maqashay un meel ka maqashay, waa baqbaqaa, baqbaqaa bahasha la yihahdo mataqaanaa, oo waxa weeye qof dadka wuxuu dhahay ka daba dhahdaa, baqbaqaa la yihahdaa. Marka carabtuna albata ay dhahaan, iyo waxa weeye baqbaqaana waa dhahaan, waa carabta axaadiistu, laakiin albata bay ku tilmaamaan, waana jiri jirtay waqti dheer. Marka wuxuu yidhi fahada almacnaa, macnahan mafhuumun waaxidun, waa fahm, waa mafhuum mid ah, wa huwa kaasna waxa weye xaasilun, sidaas in loo fahmo kelimadan inay tahay waxa weye khabar uu qofka khabrayo ama axadka isagoo cilmi wuxuu leeyahay ka khabray, xaasilun waa ku xasilaysaa buu yidhi fi xaqi illaahi tacaala, ilahay xaqiisa, oo ilahay wuu noqon karaa axad isagaa ugu horreeya axad hadlaya waxa uu ku hadlayan wuxuu cilmi u leeyahay ka hadlay macni. Wuxuu yidhi marka wahada xaasilun fi xaqi illaahi tacaala, way ku xasilay ilaahay xaqiisa waa ku xasilaysaa buu yidhi arrintaa inuu Allah uu ahaado mid ka khabrayo oo ka hadlayo wax uu cilmi u leeyahay ka hadlayo oo dadka usoo gudbinayo. Waxa weye shahiidallahu markii la leeyahay, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka shaahid yahay wax uu garanayo cilmi u leeyahay dadkana usoo bandhigay. Wuxuu yidhi marka wa fii xaqi almalaa'ika, malaa'igtana waa xaqeeda waa noqonaysaa oo shahid allahu anahu laa ilaha ila allah walmalaa'ikatu baa layidhi, malaa'igtuna waxaa weye shaahid bayt. Shahaadada malaa'igta marka waxa weye waxay cilmi u leedahay bay shaahid ka tahay iyadana. Wa fii xaqi ulilcilmi, ulilcilmigana waa saas oo kale, oo waxa weye ayagana waxay cilmi u leeyihiin bay ka hadlayaan oo ay sheegayaan. Markii waxa weye wa ulilcilmi shahid, waxa weye maaragtay shahid allahu wa shahidat almalaa'ikatu wa shahidu ululcilmi marka la leeyahay waa saas macne. Wa ama min allahi, ilahi allah xaggiisa ma tacaala sarreeye, faqad akhbara wuxuu sheegay fi lqur'aani, qur-aanka, can kownihi waaxidan inuu yahay waaxid, laa ilaaha la caabudo uusan jirin macahu asaga la jirkiisa. Waa xaqiiqa weye. Marka taa waa wejiga koowaad oo lagu macnaynaya ereyga shahaada. Wejiga labaad oo ereyga shahaada lagu macnaynaya waxa weyu yidhi an tajcala in laga yeela ashahaadata, shahaadada, cibaaratan can alidhaari walbayaan, waa cibaaro waxa weye ka turjumayso can ilidhaari, daahirin wax la daahirinayo oo la muujinayo, iyo walbayaani, caddayn la cadaynayo. Waxbuu qofka daahirinaya oo muujinaya wax qalbiga ku qarsoon. Sideedaba qofka waxa qalbiga ku jira lama ogaan karo ilaa uu carabkiisa ku daahiriyo ama ficilkiisa. Daahir haddaa maqashid waa ficilka iyo qowlka macni. Uma dabadeedna naquulu waxaan leenahay inahu tacaala, allah sarreeye, adhara wuxuu muujiyey daalika arrinkaa, wa bayanahu waana cadday. Oo muxuu muujiyey? Shahidallahu markuu allah leeyahay wuxuu allah daahirinhayaa oo muujinaya oo uu caddaynayaa inuu keligii cibaado leeyahay, bian khalaqa inuu abuuray maa yadullu calaa dalika, wax ku tusinaya marka ilahay waxdaaniyadiisa, oo ilaahay subxaana watacaala waxdaaniyadiisa waxay ka muuqataa baa layidhi koonkan oo waxa waye aayaadkiisa kowniga ah, cirkan iyo dhulkan iyo makhluuqa iyo roobka iyo kulli. Waxa weeye kula aayatin lahu, waxa weye moogta lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun. Aayad waxa weye kula shayin, shay walba oo adduunkan la abuuray, lahu aayatun, aayad baa ugu sugan iyo calaamad tadullu ku tusinaysa calaa annahu waaxidun. Waa ninkii shaacirka waa kii lahaa macni. Marka waxaa weeye marka wuxuu yidhi arrintaa oo ah macnaha shahaada waa cibaaro loo maaragtay ka turjumayso muujin iyo bayaanin. Ilaahayna subxaanahu watacaala Waa caddeeyey, waana daahiriyey, waana muujiyey waxdaaniyadiisa macnihi. Allah waa caddeeyey. Ama almalaaikatu, malaaigta soo maaha, iyo wa ululcilmi, ahlulcilmiga, faqad adharuu dalika, iyagana arrinkaa waa muujiyeen. Oo markii laleeyahay shahid allaahu anahu walmalaaikatu wa ululcilmi, marka laleeyahay ayagana Ilaahay su u muujiyey towxiidkiisa u caddeeyey bay iyagana u caddeeyeen. Wa bayanuuhu, waa caddeeyeen towxiidkii, bitaqriiri dalaa'il, waxay ku muujiyeen ayagoo ku sugayo adilo iyo walbaraahiini iyo xujooyin. Ama almalaaikatu, malaaigta soo maaha, faqad bayanuu, waa caddeeyeen, dalika towxiidkaas lirusuli, rusushay u caddeeyeen, calayhim asalaatu wassalaam, nabadgelyo dushooda iyo maaratay naxariis alla ha ahaat dushooda. Warusulu, rusushana lilculamaai, culummaday u caddeeyeen oy gaarsiiyeen. Oo waxa weye walculamaau, culummadana licaamati xaqi khalqi dheh, licaamati alkhalqi, uunka ama khalqiga ama makhluuq ama basharka caamadiisa yo iyagana gaarsiiyeen oo ay towxiidka u caddeeyeen. Marka waxa weeye sidaasaa marka ay ku daahiriyeen oo ay ku muujiyeen ereyga. Marka shahaado macnihiisa waxa weye waa daahirintaas iyo muujintaas Ilaahay iyo rasuulkiisa oo malaa'igtiisa iyo rusushiisa ay muujinayaan iyo dadka ululcilmiga oo dhan. Wuxuu yidhi marka fatafaawutu, kala duwanaanshaha, inamaa waqaca fi shayi, wuxuu ka dhacayaa marka kala duwanaanshaha wuxuu ka imanayaa oo ku dhacayaa shayga aladii bihi maaratay xasala alidhaaru walbayaan, shaygii uu ku xasilay caddaynta iyo daahirinta ayuu ku muuqanayaa. Falmafhuumu, wuxuu yidhi falmafhuumu alidhaaru walbayaanu fahuwa mafhuumu waaxidu fi xaqi illaahi subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhi marka sida la muuqato marka oo ka muuqato dhankaas markii laga yidhahdo idhaarka iyo maarata iyo bayaanka xaggeeda markii laga fiiriyo sida la fahmayo, wuxuu yidhi muujinta iyo caddayntu waa hal, waa fahm hal ah oo ku xasilaya xaqa Ilaahay iyo xaqa malaa'igta iyo xaqa ululcilmiga. Fadahara ana almafhuum, waxaa muuqatay buu yidhi mafhuumka ah min ashahaadati, shahaadada marka mafhuumkeeda iyo fahamka shahaadada laga qaadanaya marka shahaadada laleeyahay waaxidun, waa mid marka.